Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan 2004-tii ayay waxay ka dhacday agagaarka magaalada Dimishiq ee caasimada dalkaasi Suuriya. Magaalo yaroo Dimishiq u dhow oo Kiswad la yidhaahdo magaceeda. Magaaladaas waxaa ku noolaan jiray laba nin oo saaxiiba ah. Labada nin mid waxaa la odhan jiray Abu Waa'il oo wuxuu ahaa nin sargaala oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Suuriya. Midka kalena waxaa la odhan jiray Abu Nuuras. Labada nin waxay ahayn ilmo adeer, labadooda aabbaa walaalo ahaa, darisna way ahaayeen, xaafadahooda way isu dhawaayeen, saaxiibna way ahaayeen. Labada qoys baa marka saaxiibo ahaa, labada nin oo keliya maa, labada nin ee waaweyn ee reeraha aabbayaashooda waxay ahaayeen saaxiibo, caruurtooda iyaga dhan way isku dhex jireen. Abu Waa'il xilliga marka qisadu ay dhacaysa xaaskiisu way nooleed, laakiin Abu Nuuras xaaskiisu xilliga qisadu ay dhacayso 10 sano ka hor ayay geeriyootay. Odaygan la yidhaahdo Abu Nuuras wuxuu dhalay saddex caruura, wiilkiisa Nuuras iyo laba gabdhood oo ka yaryar. Gabadha Nuuras ku xigta waxaa la odhan jiray Rixaab, midda ka yarna Nuur. Odaygan ah Abu Waa'il sidoo kale isna saddex caruura u joogtay, laba wiil iyo hal gabadh. Wiilkiisa weyn ee curad oo la yidhaahdo Waa'il, wiil ka yar oo askariya sida aabihii oo kale isaguna sarkaal oo xil ka haya dowladda Suuriya iyo ciidamada oo magaciisa la yidhaahdo Malaad, iyo gabadh labada wiil ka yar oo magaceeda la yidhaahdo Farax. Abu Waa'il wiilkiisa weyn dhakhtarnimo iyo waxaasuu bartay, shacab buu ahaa, laakiin wiilkiisa weyn wiilka ku xiga ayaa ciidan ahaa. Labada nin iyo caruurahooda iyo reerka dhan yacni aad bay isugu dhex jireen labadan faamil, oo intay qaraabo yihiin in ka badan bay isu dhawaayeen oo laba faamil oo saaxiiba ayay ahaayeen. Wiilka la yidhaahdo haddaba Nowras ee Abu Nowras caruurtiisa u weyn baa wuxuu jeclaaday gabadha Abu Waa'il caruurtiisa u yar ee la yidhaahdo Farax. Wuxuu u sheegay aabihii oo wuxuu yihi: "Adeerkay Abu Waa'il gabadhiisa Farax baan doonayaa, iiga doon oo hala igu daro." Ninkan la yidhaahdo marka Abu Nowras wuxuu ahaa nin ganacsadaa, wuxuu ka ganacsan jiray shidaalka, kaalimo fara badan oo kaalimahan baabuurada shidaalka ay ka qaataan buu lahaa. Saaxiibkiina wuxuu ahaa nin sargaala oo ciidamada ka tirsan. Nowras marka, Abu Nowras baan leeyahay, wuxuu u tegay in adeerkii marna saaxiibkii. Wuxuu ku yidhi marka: "Gabadhayda, gabadhaada waxaa doonaya wiilkayga, dee aynu isku darno, ciyaalku way israbaane." Abu Waa'ilna wuu soo dhaweeyey, si fiican buu usoo dhaweeyey. Wuxuu yidhi: "Wa nicma fiikum, dee yaaba idinka wanaagsan, waxaa tihiin reer wanaagsan, wiilkaaguna waa wiil wanaagsan, dee wiilkaagana si fiican baan u garanaya, sida wiilasheeda aan u garanayo kale ayaan u garanaya." Halkaasaa loogu doonay marka gabadhii ahayd Farax wiilkii Nowras ahaa. Farax iyo Nowras markay isu doonanaayeen dhowr bilood kadib arooskoodii baa dhacay. Gabadhii Faraxayd waa la aroosay, waa lasoo galbiyey. Farax waxaa lagu soo galbiyey marka gurigii Abu Nowras uu deganaa iyo labadiisa gabdhoodba. Guri weyn buu degan yahay, xaaskiisii way ka geeriyootay. Guriga weyn waxaa ku noolaa isaga iyo saddexdiisa caruurta. Saddexda caruurta wiilkii ugu weynaa marka waa kan guursaday ee gabadha Faraxa loo soo galbiyey. Cabaar marka meeshii ay deganeyd gabadhii ahayd Farax, odaygii waxa inuu guursado ku fikiray marka ahaa Abu Nowras. Wuxuu u yimid saaxiibkii Abu Waa'il, wuxuu yidhi: "Niyo, in badan baad igu tiri maad guursatid, guur baad u baahan tahay, xaas baad rabtaa, maad iska guursatid, oo waan kaa diidi jiray, laakiin hadda waxaan rabaa inaan guursado." Wuxuu ku yidhi saaxiibkii marka: "Waa talo wanaagsan, waa sax inaad guursato, mar horaan kugula taliyey. Ugu dambayn dee waa akhiiran haddaad ogolaatay inaad guursato, waa Khayre. Yaad guursanaysaa? Gabadh maad meel ku og tahay? Gabadh ma kuu soo raadiyaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaa jirta gabadh aan meel ku ogahay oo jeclahay oo la yidhaahdo Hiba, laakiin waan ka cabsanayaa inaan doonto." "Oo maxaad uga cabsanaysaa? Nin hantilaa tahay oo ganacsanayo, magac loo, guri weyn oo degan tahay baad leedahay, qof waxaa tahay dee sharaf loo, magac le, hantina haysta, seed uga cabsanaysaa?" buuri gabadha. Wuxuu yidhi: "Iyada kama cabsanaye, waxaan ka baqayaa inay waalidkeed ii diidaan." "Oo maxay kuugu diidayaan, sabab?" Wuxuu yidhi: "Gabadhu way yar tahay, waa gabadh yaroo dhalinyaraha, 22 sano jirtaa, da-deeda magaceeda waxaa la idhahdaa Hiba." Marka wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa waalidkeed inay ii diidaan." Wuxuu yidhi iyadana iyadu, wuxuu yidhi, "Dhowr jeer baan arkay oo sida inay i rabtoo kale bay ii fiirinayso, waxaan u malaynayaa iyadu inayna i diidayn." Dee wuxuu yidhi haddayba ku rabto odaygan marka waa oday weyn, oday weyn dee maaha, 50 sano meelahaasu jiraa. Marka gabadhan 22 jirka loo fiiriyo dee haa, waa oday weyn, laakiin qof weynoo xilligaas dee oday la dhihi kara maa, 50 sano meelahaasu jiraa. Abuwaa'il wuxuu yidhi markaa haddii gabadha inay ku rabto aad dareemayso, waalidkeed kuuma diidayaan, maadaamaad qof hanti haysta tahay, waxaa laga yaabaa hantidaada darteed inay kuu ogolaadaan. Haddiiba gabadha dhinaceeda aad waxoogaa aad ka haysatid yara carab laalaadina, gabadha u doono reerkooda. Wuxuu yidhi: "Waa inaad adigu i raacdaa." Wuxuu yidhi marka gabadha yaa dhalay? Aabaheed miyaad garanaysaa? Anigu miyaan garanayaa? Qof aan qiyaasi karna ma yahay inuu ama gabadhiisa kuu diidayo ama kuu yeelayo?
Wuxuu yidhi gabadha aabaheed waxaa la yidhahdaa hebel, anuuba ii shaqeeyaaba, dadka kaalimahayga shidaalka ka shaqeeya ayuu ka mid yahay. Dee wuxuu yidhi waaba Khayre, ninka hadduuba kuu shaqeeya adiga kuma diidayo, inuuna ku diidayn baan u malaynayaa. Si kastoy ahaataba gabadha aynu doonano, anaa ku raacayo. Way israaceen labadii nin ee ilmaadeerkahay saaxiibada ahaa. Hiba gurigoodii bay tageen, aabaheedii hooyadeed bay la fadhiisteen, waxayna u sheegeen inay Hiba soo doonteen. Hiba inay soo doonteen bay u sheegeen odaygii. Odaygii markay u sheegeen wuxuu yidhi marka gabadha iyo hooyadeed baan ra'yigooda soo weydiinaya, aniga ra'yigayga dhinacayga waa okay, yaaba ka wanaagsan Abunawras, nin ka fiican oon gabadhayda siin lahaa maba jiro. Waa nin weyn oo mas-uula oo gabadhayda ilaalinaya oo gabadhayda dhaqi kara oo dee nin ku dhali karaa ku dhaqi karaa camal, oo hanti haysta oo wanaagsan oo macquula. Gabadhii hooyadeed buu u tegay, wuxuu yidhi ninkaasaa gabadha soo doontay, hooyadeedii maxaad ka qabtaa? Waxay tiri waan ogolahay, waa diyaar. Gabadhiina waxay tiri waan ogolahay. Odayga isagoo faraxsan buu labadii oday ee kale kusoo laabtay. Wuxuu yidhi bishaara dee mabruuq, waxaa tahay caruus, gabadheeda anigu waan ku siiyey, iyadii hooyadeedna way ku ogol yihiin. Wuxuu yidhi marka waqti yar ha isdiyaariso gabadha iyo hooyadeed iyo idinka dhan, lacag baan idin keenaya, isdiyaariya, haddaad guri hagaajisanaysaan wax walba, waxaan qabsanaynaa xafladii doonista. Xafladda doonista kadib muddo yaroo isbuuciya markaan gurigayga diyaarsado, gabadha meherkii aroosku ha dhaco, hala iisoo galbiyo. Waxaa la yidhi waayahay. Reerkii lacag fiican buu odaygii siiyey, gurigoodii bay hagaajiyeen, gabadhii hooyadeedii xaafadii dhan waa la diyaariyey. Xafladii doonidaa dhacday, faraantigii wixii laysu gelinay, kadib meherkii arooskii wax dee aan bil dhanaynba gabadhii odaygii waa loo soo heelay. Odaygana hanti buu haystaa, inuu diyaar garoobo iyo kharash meher wax inuu diyaarsaday waxaas dhan uma baahna, wax walba already way u diyaarsan yihiin. Gabadhii odaygii markii loo soo galbiyey waxaa la soo dejiyey isla gurigii Nawras uu deganaa. Nawras iyo gabadhii ahayd Farax ee uu dhalay Abu Waa'il gurigay deganaayeen, ee odaygan Abu Nawras labadiisii gabdhoodna ay joogeen, isla gurigiibaa Hibana lasoo dejiyey. Hibo gurigii wax yar markay deganeed marka waxay isfahmi waayeen oo isximiyeen labadii gabdhood ee odaygani uu dhalay iyo Hiba. Hiba way yartahay, waa 22 jir. Odaygan gabdhihiisuna waa 21 jir iyo 19 jir iyo meelahaas, waa gabdho yaryar oo isu da'dhow. Way isfahmi waayeen waxoogaa, way isximiyeen, way isku buuqeen. Hiba waxay ka codsatay marka odaygan inuu gurigaara dejiyo. Waxay tii ani gabdhahaaga isma fahmayne ee gurigaar i deji. Wuxuu yidhi maya, ma doonaya anu gabdhahayga hadda iyagoona la guursanin oo mas-uuliyaddooda la igala wareegin inaan guriga kaga guuro, oo anaa ka mas-uula, hooyadood way dhimatay. Waxaan isku dayayaa inaan ka dhaadhiciyo inaad waalid u tahay, eeddo inaad u tahay, booska hooyadood inaad ku jirto. Odaygii cabaar buu isku dayay inuu gabdhihii ka dhaadhiciyo. Gabdhihii ugu dambeyn way fahmeen gabadhan inay waalid u tahay. Wuxuu yidhi yani sida qof waalidkiin oo kale u ixtiraama, sida qof idinla eg ha ula xintamina. Hayay yidhaahdeen. Gabadhii ahayd Hiba maba aamusaysaba, maalin walba duqu markuu yimaado waxay leedahay gurigan ma rabay, iga rar, wiilkaagaa isoo fiiriyey, gurigan wiil baa jooga, wiilkaagu waa wiil weyn, anoo xijaab la-aan i arkay. Wuxuu ku yidhi isdeji, wiilkayga hooyadii oo kalaa tahay, adoo xijaab la-aan hadduu ka arko wax mushkiladii kuma jirto, waa caadi. Wiilku dee qof ajnabi kaa ah ma ah, maxramkaaguu ka mid yahay. Maya, ma doonaya, waa nin weyn, waan ka xishoonaya, waan khajilayaa, guriga dad baa ila jooga, raaxadayda ma qaadan karo, saan rabo uma labisan karo, guriga meeshaan raba kama marmar karo, gurigan maba rabay tir odayga, iga rar, ani guri keligay ah i deji. Odaygii wuxuu yidhi haye, gabadhan waa gabadh yare, yayna kaa cararin, yayna kaa tegin buu malaha isiri. Gabadhiibuu gurigii ka raray, guri kale oo isla xaafadaha ay degan yihiin un agagaarkooda ka dhow buu dejiyey. Wuxuu go'aansaday marka mar walba inuu gurigiisa yimaado, gabdhihiisa iyo wiilkiisa guriga degan waxaan inuu soo kormeero, dee habeenkiina uu gurigiisa u hoydo. Odaygu marka kaalimo badan oo shidaal bule, kaalimihiisii waxaas maalinkii ku maqan yahay, habeenkii fiidka hore gurigiisuu imanayaa, gabdhahan iyo ciyaalkani waxay u baahan yihiin buu ogaanayaa, kadibna gurigiisuu tegayaa. Gabadhii la odhanayay marka Rixaab ee wiilka Nawras ah ka yarayd, Nawrasku waa ninka reerka u weyn, gabadha ka yar, iyo waxaa sidoo kale haddana la yidhi waa la isa siinayaayoo isjeclaaday odaygan la yidhaahdo Abu Waa'il wiilkiisa ugu weynee Waa'il wiilka ka yar oo la yidhaahdo Malaad oo askari ah. Askarigiina wuxuu yidhi waxaan rabaa reerkaa gabadhayada guursaday ee la yidhaahdo ree Abunawras gabadhooda Rixaab baan rabaa buu ku yidhi aabihii. Aabihiiba haddana wuxuu u tegay saaxiibkii oo wuxuu yidhi wiilkayga Malaad wuxuu rabaa gabadhaada Rixaab, gabadhuna way rabtaa, way israbaane aan isu doono. Wuxuu yidhi haye. Odaygii gabadhiiba weydiiyey, wuxuu yidhi ma wiilkaasaad rabtaa? Waxay tiri haa. Odaygii wuxuu yidhi wiilkaasi waa wiil wanaagsan, waa nin shaqaysta, markuu kasoo baxay jaamacadda askari buu noqday, askarta marka darajuu ka hayaa, nin darajo leh xil haya waayo oo yacni sarkaal camal ah. Wiilkii ahaa Malaad iyo haddana gabadhii Rixaab ahayd baa la isu doonay, faraantii waxbay isu geliyeen. Dhowr bilood kadibna waxaa la yidhi waxaa dhacaya arooskooda, iyagoo labadii reer saaxiibtinimadooda qaraabo ay isu bedeshay. Markii hore qaraabay ahaayeen, qaraabo wada dhashooda, ilma adeer, marka ku xigtana odayaashan saaxiibbay ahaayeen.
Marka kusii xigtana odaygan Abu Waaila gabadhiisii Farax waxaa guursaday Nawras. Nawras walaashi.